Aniga oo cod dheer iyo mid gaabanba ku hadlaya, waxaan soo jeedinayaa in laga digtoonaado dilka Sayid Cali. Hadday arrintaas dhacdo, waxaan qirayaa in dad badan oo maanta madahoodu qoyan yahay inuu qalali doono. Waxaanan leeyahay ha laga digtoonaado arrinkaas.
Maalinka Isniinta kiiska Sayid Cali dhinac ayuu dhici doonaa, waa la toogan doonaa maalinka Isniinta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horey ayuu u saxiixay kiiskaasi. Dabcan kiiskan waa la soo gebagabay, dhinac ayuu dhici doonaa. Luulna cadaalad ayay heshay. Aaba Cabdicasiis aad ayuu u faraxsan yahay.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badaqaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dhehanaysaan waa bartiinii, waa barteenii, waa bartan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, salliga Nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idintahay soo tukada. Waa yahay, intaa kadib hanjabaad toosa waa bilaabatay. Madax badan oo qoyan, odaygii malaha u weynaa reerka miyaa? Allahu aclam, ma garanayno odaygii reerka u weynaa inuu yahay iyo inuu nin kale yahay oo odaya. Kolba waa nin odaya ninkaan hadlayaa. Hanjabaad tii ugu dambeysay, baaq buu dirayaa iyo hanjabaad. Aaba Cabdicasiisna waxaa la yidhi odaygii Luul Cabdicasiis dhalay oo aabbaheed ahaa, Luul Allahu naxariistay, isaguna warbixin buu soo saaray oo af ku furtay. Balse marka koowaad intan yar ila dhegeysta.
Aniga oo cod dheer iyo mid gaabanba ku hadlaya, waxaan soo jeedinayaa in laga digtoonaado dilka Sayid Cali. Sidaa darteed waxaan Soomaaliya, dowladda Soomaaliya u sheegayaa inaysan ku degdegin dilka Sayid Cali. Maxaa yeelay hadday arrintaas dhacdo, waxaan qirayaa in dad badan oo maanta madahoodu qoyan yahay inuu qalali doono. Waxaanan leeyahay ha laga digtoonaado arrinkaas.
Waryaa Ilaahay yaqaan, odagaani isagaaba xaaladiisu waxay taagan tahay yaa Allah, hadalkiibaaba dhibaye, hanjabaadda iyo waxan uu wadaa maxay ahayd? Waa goorma? Waa markaan.
Maalinka Isniinta kiiska Sayid Cali dhinac ayuu dhici doonaa, waa la toogan doonaa maalinka Isniinta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horey ayuu u saxiixay kiiskaasi. Dabcan kiiskan waa la soo gebagabay, dhinac ayuu dhici doonaa. Luulna cadaalad ayay heshay.
Hadalladan iyo barnaamijtan socda, codkii aan idiin ballan qaaday wuxuu ahaa cod iga yaabiyey oo iiga baahnaa ka fiirsi badan. Dad badan baa isweydiinaya hadalkaas. Hadalkan wuxuu ku socdaa horta dowladda. Dhinac waxaa la oran karaa waa iska hanjabaad, dhinac waxaa la oran karaa dee maxaynu sheegnaa, bal waa fiirinaynaa inuu hanjabaad yahay. Ila eega bal.
Aniga Cod dheer iyo mid gaabanba ku hadlaya, waxaan soo jeedinayaa in laga digtoonaado dilka Sayid Cali.
idinkuna commentiga ku qora. Ha laga digtoonaado Sayid Cali dilkiisa. Haye.
Sidaa darteed waxaan Soomaaliya, dowladda Soomaaliya u sheegayaa inaysan ku degdegin dilka Sayid Cali.
Haye. Haye. Hahe, tanna wuxuu caddaynayaa oo ku caddaynayaa, afkiisa ka caddaynayaa odaygaani, dilka Sayid Cali dowladda Soomaaliya inaysan ku degdegin. Waa arrin sideedaba u baahan ka fiirsasho. Inaysan ku degdegin dowladda Soomaaliya buu ku leeyahay baan codsanayaa. Waa codsi. Codsigaa marka qofku markuu wax codsanayo iyo marka uu wax amrayo iyo marka uu hanjabayo waa dhowr mawduuc oo aad u kala duwan wey. Marka koowaad, hanjabaaddu baab bay leedahay. Kan hadda wuxuu yidhi waxaan codsanayaa, isla daqiiqaduu odagaas waa yeelka ah oo Ilaahay tiisii teen ugu siman tahay, laakiin codkiisaba aan ka garanayno inay xaaladiisu bariga dhexe tahay. Waxa uu daqiiqad buu isbedelayaa, waa one hal ilbiriqsi. Bal inta qodo inta jeer uu odagaas isbedelaya dhegeyso marka koowaad.
Aniga oo cod dheer iyo mid gaabanba ku hadlaya, waxaan soo jeedinayaa in laga digtoonaado dilka Sayid Cali.
Markaan wuxuu leeyahay waxaan cod dheer kusoo jeedinayaa in laga digtoonaado. U fiirso, markaan waa digtooni in laga digtoonaado.
Sidaa darteed waxaan Soomaaliya, dowladda Soomaaliya u sheegayaa inaysan ku degdegin dilka Sayid Cali.
Sidaa darteed u sheegayaa inaysan ku degdegin Tanna waxa weeye wuxuu yidhi waxaan u sheegayaa inaysan ku degdegin dilka Sayid Cali.
Maxaa yeelay hadday arrintaas dhacdo, waxaan qirayaa in dad badan oo maanta madahoodu qoyan yahay inuu qalali doono.
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Qof bini aadana oo dhiig islaam faca isagoo jooga u diyaarsan, wallaahi masiibo wey, waa wax aad loola yaabo wey. Odaygan markaana wuxuu caddaynayaa in dagaal caadiya ay tahay, madax badan oo qoyan baa qalali doona. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waxaanan leeyahay ha laga digtoonaada arrinkaas.
Ninkan odaga horta mar kasta oo dhinaca Luul iyo reerahooda warbixin laga helo, dhinacanna waxaa laga helaa war, ma garanaysaa, isagana halistiisa wata. Horta Ilaahay waxaan ugu mahadinaynaa xilligan la joogo inaan waxba dhicin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaan wax dhibaataa dhicin. Laakiin war niman yahow, ninkan haddii xaq laga gudayo oo ummadda Soomaaliyeed badankeed isku waafaqsan tahay xaqa in laga gudo, waa maxay sababta loogu dhegan yahay oo loo daba haystaa? Waxaa isweydiin mudan dadka intaa odagan ka bilow ilaa iyo bilow ilaa dhammaad ummaddii hadlaysay. Waxaa igula yaab badnaa nin abwaana iyo gabar. Ninka abwaanka wuxuu yidhi rag Sayid Cali ka fiican, ka qiimo badan, si kasta uga qiimo badan baa naga dhiman jiray, kadibna naga dhiman doona. Isagoo hadduu dhintona dee waa loo qoray. Gabarna waxay tiri maalin la arkay naga dhintaan rag qiimo badan, laakiin nacaybka, ma garanaysaa, reerkayaga baa, ma garanaysaa. Waa muuqaal aan sii daayay oo hore buu ahaa. Labadaa qof waxay ka hadleen wax logic ah, laakiin waxaan la yaabay sideedaba Soomaalida dhexdeeda qofku markuu dhib geysto waa diric, waa fiican yahay, waa qurux badan yahay, waa lama taabtaan. Tolka mar kaleba lama helo, ama qabiilada xilli kale oo aad heli kartid ama aad jaanis ku heli kartaaba ma jirto. Wax ma geysatid ama wax laguu geystay, dho waa taagan yihin, waa dhooban yihin, Ilaahay waa ilaawayaan. Qabaa'ilkan ka hadlaya maba ahaba, ka hadli maayo kan keliya. Qabaa'ilka Soomaaliyeed Ilaahay waa ilaawayaan, asxaankii waa ilaawayaan, bini aadamnimadii waa ilaawayaan, muslimnimadii waa ilaawayaan. Waka dhibaato. Laakiin maalintaa marxuum noqotid oo aad dhimatid waxba kuuma tari doonaan. Allah u naxariisto. 3 sano maanta shalay bay ugu buuxday abwaankii Soomaaliyeed, majaajilisiisii Soomaaliyeed, fanaankii Soomaaliyeed. Wuxuu dhintay 16-kii May 2021-kii. Shalay oo kale bay ku aadanayd 3 sano Sooraan. Ilaahay ha u naxariisto. Ninkaas sujuuddu ka muuqato oo aad sawirkiisa aragtaan wey. Geerida in la xusuustaana waa sharci. Ninkaasna aynu u ducayno. Wax kale wallahi uguma soo qaadan in aan u ducayno. 3 sano iyo, ma garanaysaa, iyo maalin unbuu sii mootan yahay. Ilaahay ha u naxariisto, jannad firdowsaha ka waraabiyo. Waa Sooraan. Inta kale iyo ummadda muslimiin oo dhanba. Laakiin muhiimadda iyo caqliga iyo horta garashada Ilaahay wuxuu inoo siiyey inaan wax ku garanno. Caqligu waa hagaha bini aadanka. Odagaa hadda maanta 70 kama yara, kolba caqligiisu waa taam, waa nin hadlaya oo sa u talinaya. Hadduu ugu yaraado 60, dad bini aadan oo xabeeb leh oo tiro badanina waa jiraan. Waa dhici kartaa inuu yar yahay, laakiin hadalkiisa gargariir baa ku jira. Waxaan dareemayaa inuu nin weyn yahay. Waxaasuna ku
Aniga oo cod dheer iyo mid gaabanba ku hadlaya, waxaan soo jeedinayaa in laga digtoonaado dilka Sayid Cali. Sidaa darteed waxaan Soomaaliya, dowladda Soomaaliya u sheegayaa inaysan ku degdegin dilka Sayid Cali. Maxaa yeelay hadday arrintaas dhacdo.
Waxaan qirayaa in dad badan oo maanta madahoodu qoyan yahay inuu qalali doono. Waxaanan leeyahay ha laga digtoonaada arrinkaas.
Macnaha codkiisuna waa waayeel, si garashadiisu dee ay buuxdana waa u hadlayaa, codkiisuna waa nin waayeela. Marka raggii talin jiray oo ma garanaysaa oo geed fadhiga ahaa buu ahaa, laakiin hadalkiisu wuxuu isugu jiraa hanjabaad, wuxuu isugu jiraa wax sheeg, siyaabo badan, noocyo kala duwan buu u hadlaya. Si kastaba ha ahaatee, Sayid Cali xaaladiisa arrinkaasi Ilaahay buu hoos yaallaa. Ninkaasi dembi uu galay baa laga jaraya. Dembi buu galay, xaaskiisii buu dilay, sida dee ummadda oo dhan caddaynayso, lisaanul xaalka sida laga fahmayo, lisaanul xaal xaaladaaba laga garan karaa. Koob shaaha haddaad koobka shaaha ku shubtid, markuu buuxsamo koobka kuma dhahayo igada, laakiin waxaad garanaysaa inuu buuxsamay, intaa kadibna daadan doono. Xaaladda waxaa laga garanayaa. Si kastaba ha ahaatee xaaladdaa laga fahmaa, balse haatan odaygaa warkiisu waxbuu la soo niiniileeyahay. Gabdhaan aragnay oo dhallinyaraa la arkay oo hadda odayaashii bay maraysaa. War hooy ka joog, war hooy ka joog, ma maqli jirtay? War hooy ka jooga, war hooy Ilaahay ha loo noqdo. Ninkaasi gabadhaa waa gubay, dab buu u geystay, xaaladdaa laga fahmayaa inuu isagu gubay. War Ilaahay yaan lagaga dheeraan ninkaa. Shareecadda Islaamku dariiqa ay u marto, maxkamaduhu ku xukumaan, ha loo daayo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed. Warsan iyo Weers.